Kenya afaarahayna ha iskaga baxdo, haddaydan iskaga bixinne.
In ka badan muddo 10 sano ah ayay soo jiitamaysay dacwadda badda ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa la filayaa in maalinta berita ah oo Talaadada ah si toos ah loo soo saaro go'aankii kama dambaysta ahaa oo labada dowladood markaasi ay ku kala garqaadan lahaayeen, maxkamadda cadaaladda adduunkana ay midkood u xukmin lahayd, ama Soomaaliya ama Kenya. Muddo laba jeer ah ayaa la damacsanaa in dib loo dhigo mid ka mid ah, inkastoo dib loo dhigay markii labaadna Kenya ay dalbatay, hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo ka garnaqday oo diiday amarkaasi dhanna ka soo horjeesatay. Waxaa Kenya ay sheegtay in arrintaasi ay u sababaysay xaaladda COVID-19 oo gebi ahaanba dhaqaalihii caalamka halakeeyey. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar waxyaabaha ay ka yidhaahdeen aan eegno, iyagoo weliba diiday in marnaba aysan ogolaan doonin in dacwadda badda ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya loo xukmiyo Kenya. Arrintaasi ayay sheegeen inay dagaal ka xigaan.
Soomaaliya waxay tidhahdaa, ku mahmahdaa, ninkii dulmigaada rabo boodkaadu qoryaystaa. Kenya yacni xadkeeday kasoo gudubtay. Kenya saacaddan laga bilaabane annaga uma dulqaadinayno. Dowladooyinka maaragtay oo jaarka nala ah annaga dhibaata badan bay nagu haayeen. Markay arkeen inaan soo kordhayno, aan soo kubcayno, markay arkeen waxaa noogu darnaa jirtay Etoobiya noogu darnaa jirtay. Markay arkeen maaragtay dowladooyinka caalamka inay Soomaaliya ay tahay dowlad markaas soo kubcaysa, markay tahay, markay arkeen, Kenya waxay bilaabtay edabdaro, waxay bilaabtay qowlaysatinimay bilaabtay. Marka yacni u dulqaadan mayno. Hadday markaas dagaal diyaar ay u tahay, annaga waa nala yaqaanaa, waxaana la yidhaahdaa Soomaaliya nala yidhaahdaa, dad aan gabaninin baan nahay. Kenya tabarteeda ha ogaato, Kenya naguma aado. Dowladooyin ayada maaragtay ka quwad sarayso, ka awood badan, annaga wax naga qaadi waaye. Hadday edabdarada ay dhaafi weyso, maaragtay Nairobi maaragtay aan salaada jimcaha u dukanayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kenya badda waa isaga baxday, Soomaaliyana dacwadeeda way gudbisatay, waa laga dhegaystay. Hadhowdii lacala kabaran hadday soo baxdo in baddii Kenya loo saxiixo, Soomaaliya aan waxba loo saxiixo?
Horta waxaan ku sheegayaa marka ugu horeyso, aniga maaragtay markaan wax isku hubo oo maaragtay ama maxkamad leega dacweeyo ama aniga adiga maxkamad aan tagno, in aniga waxa aan leeyahay lee xukminaya aan ogahay, adigana waxaadan lahayn in lagu xukminaynin aad ogaanayso. Marka waxaan ku sheegayaa Kenya horta meeshaas maaragtay inay waxba ku lahayn ayay ogaatay, in waxna loo xukminaynin ayay ogaatay. Marka Kenya maaragtay waan u digayaa, waan la hadlayaa, madaxdeedaan la hadlayaa, xildhibaanadeedaan la hadlayaa, madaxweynaheedaan la hadlayaa. Kenya afaarahayna ha iskaga baxdo, haddaydan iskaga bixinne dhibaata maaragtay fool xun ayaa gaarayso.
Waxaan si aad iyo aad uga hadlayaa arrinta muranka dhalisay ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa. Waxaan leenahay Kenya marnaba isku soo dayin inaan baddayn xoog ku qaadatid, marnaba isku soo dayin inaa oo maxaynaan birigayna iyo baddayna xoog ku qaadatid. Waxaan leenahay anaka maxayna dawladda oo adiga ka qubad sare ayaa meel saarnay, sida Maraykanka oo kale iyo dawlada kaloo ayakana oo hoostaga. Marka waxaan leenahay waxaa nasiib daro ah Axmed Madow Axmed Islaam inuu ka hadli waayo arrinta badda Soomaaliya. Waxaa nasiib daro ah inuu ka hadli waayo in Cabdirashiid Sharma arke inuu ka hadli waayo ayaa nasiib daro ah. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inaad gacmaha usa qabsatiin.
Waxaan doonayaa inay Kenya inay naga leexdaan. Kenya Soomaali badda ayagaa iskale. Kenya shaqa ma ku lahaa. Kenya ammaan hana siisa. Kenya dooni meyno, Kenya dooni meyno, marna Kenya dooni meyno. Kenya gaalo waa gaalo, dooni meyno annaka. Soomaaliya iskale badda, Soomaaliya iskale, Soomaaliya iskale. Kenya haddee baddeena ay safar gashato waan la jihaatamayna. Kenya anagaas iskale Soomaaliya, badda Soomaaliya anagaas iskale. Cidda Kenya haddana amaado talaab sharciga ka qaadeynaa.
Ka mid ah shacabka Jowhar ku nool, Kenya ma ogolin. Hadday tiraaha wax kama jiraan, hadday tiraa rag iyo haween saan u leenahay, faraha ayaan la gelaynaa. Kiina waa Kenya, waa gaalo. Anaga dad islaanahay, gaalna wax nagalama dhexeeyaan, mana doonayna, mana rabno.
Maalinta berita ah ayaa la filayaa in si toos ah loo soo saaro saacadda marka ay Geeska Afrika tahay 3da galabnimo ama 9 saac oo buuro ah. Cumar Guxuur, Warbaahinta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.